Salaamullaahi calaykum jamiican. Waa idin salaamay asxaabta. Maanta safarkeena wuxuu kasoo bilowday magaalada taariikhiga ah, magaalada facaweyn, magaalada ilbaxnimada, magaalada Markacadey, Minina Cusmaan, ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, Markacadey. Hadeertaan xeebtan sidaan u qurux badan, maasha Allah, aan joogno waxay u dhexeysaa Jilib Marka iyo Gandarshe. Jilib Marka iyo Gandarshe dhowr kilomitir ay isku jiraan, saas ma u kala foga, waa isku muuqdaan, laakiin waxaa ku jirta xeeb maasha Allah ku fiican in lagu dalxiiso, aad u qurux badan, jawi degan. Laakiin anaga maanta waxay noo tahay arrin kale, sababto ah meeshaan aa ujeediin gaarigaa noogu halaabay, baddana waa buuxdaa, gurmad kale manoo imaan karo. Waxaan ku khasbannahay marka inaan lugeyno, intii socon karto waa inay socdaan. Marka aniga waa iska soo dhaqaaqay. Meeshaas madow waa magaaladii Gendarshe ahayd. Waxaan rabaa meesha inaan tago, salaada duhur aan isaga dukado, meesha aan ka qadeeyo ilaa gaariga laga soo sameynayo. Gaariga markii la soo sameeyo kabacdi, dabcan magaaladan u imaan doonaa, magaalada Gandarshe. Gandarshe haddii aan idinka warbixiyo, waa Gandarshe waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo fac weyn, waa magaalo xadaaro, inkastoo sanado badan dib u dhacday, laakiin hadda waa magaalo hadda soo shidmayso oo kobceyso. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah mustaqbalka in loo soo dalxiis imaan doono hadduu Ilaah yiraa. Magaaladan waxaa la dhahaa magaalada Gandarshe. Waxaa ku noo ku khaasaan wadaad la yiraahdo Awgarweyne Gaala Guulow aan dhihi jirnay. Wadaadkaasaa meeshan ku aasan, magaaladiis waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadan u qurux badan tahay Gandarshe. Weliba haddii drones aa heshid kor laga duubo, wax kale waaye, wax kale waaye. Dabcan then waxaan sii aadi doonaa Muqdisho, Muqdisho Cadeey, alcaasima. Aad iyo aad soo dhawaada walaalayaal, waan idin salaameynaa, khayr badan insha Allah.